Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo madaxa ciidda ka ceshanaya ayaa yiri uma baahni taageerada isbahaysiga NATO, kadib markii dhammaanba wadamada ku jira isbahaysiga NATO ay diideen inay ciidamo u soo diraan sugidda amniga marinka Hurmus. Haddaba Trump arrintaasi uu ka hadlay ayaan idinla wadaagayaa, xilli shalay uu dhahayay wadamada NATO waxaan ugu baaqayaa in sugidda amniga marinka Hurmus ay gacan nagu siiyaan. Laakiin Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa fashil weyn ayaa maanta la soo gudboonaaday, kadib markii madaxa la dagaalanka argagixisada uu iscasilay, waraaqdiisa iscasilaadana uu ku sheegay in Iiraan aysan khatar ku ahayn Maraykanka, islamarkaana dagaalkan Israa'iil dartii uu Maraykanku u galay. Arrintaasi Trump muxuu uga jawaabay? Sidoo kale waraaqda iscasilaada oo uu qoray madaxa la dagaalanka argagixisada ee dowladda Maraykankana sidoo kale waan idinla wadaagaya. Warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweyne Trump waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in qaar ka mid a madaxda wadamada caalamka, gaar ahaan isbahaysiga NATO, ugu baaqayey in ay gacan ku siiyaan sugidda amniga marinka Hurmus, oo Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba uu ka xiran yahay wadamada cadowga, oo sida ay sheegtay Maraykanka iyo sidoo kalena in Israa'iil iyo wadamada kale ee garabka siinaya. Sidaasi darteed waxa uu Trump ka codsanayay in ciidamo iyo maraakiib dagaal ay usoo diraan marinka Hurmus, laakiin dhammaanba madaxda isbahaysiga NATO arrintaasi waa ay ka gaabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa uu yidhi dagaalkaas annaga dagaalkeenna ma ahan. Sidoo kale waxaan ogeyn in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu yidhi ma dooneyno dagaal saf ballaaran ah in gacmaha na loo geliyo. Waxaa sidoo kale jirtay in wadamada NATO intooda badan amaba dhammaantoodba ay gebi ahaanba arrintaasi ay ka gaabsadeen. Haddaba Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad maanta kula kulmayey ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu yidhi uma baahnin, isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya taageerada isbahaysiga NATO. Waxa uu sheegay in NATO mar kastaba, wuxuu yidhi, waan ogaa marka aan u baahanno inaysan na garab istaagaynin, maxaa yeelay waxa uu yidhi ciidamo fara badan ayaa naga jooga wadamadooda, mar kastana amnigooda ayaan sugnaa. Shalay Trump maruu la kulmayey guddiga Trump Kennedy Centerka oo isagu gacantiisa uu ku sameeyey, waxaa la arkaya afkiisa isagoo ka ilaalinaya in uu yidhaahdo caawinaad ayaan uga baahannahay NATO, laakiin waxa uu dhahayay marka in need ay jirto, marka baahi ay jirto, waxaa loo baahnaa inayna garab istaagaan. Caawinaad ayaan uga baahannahay ayuu afkiisa ka ilaalinayay. Hadda marka waxa uu yidhi waxaan aad ula yaabuu yidhi go'aanka ay madaxda isbahaysiga NATO ay gaareen, islamarkaana ay sheegayaan, ayuu yidhi, inay si buuxda iigu taageersan yihiin in Iiraan uu dagaalkan ku qaado, islamarkaana nuclearkooda uu meesha ka saaro, khatarna ay ku ahayd caalamka. Laakiin markii aan u baahanay inay nagu caawiyaan sugidda amniga marinka Hurmus, waxau yidhi arrintaasi gebi ahaanba waa ay iska diideen. Marka wuxuu yidhi layaab arrintaasi ila ma ahan, mar kastaba waan ogaa, ayuu yidhi, in NATO marka annaga aan u baahannahay aysan garabkeenna aysan ka soo muuqanaynin, islamarkaana lacaga fara badan ayaan ku bixinaa. Xitaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan dheer ayuu ku soo qoray oo arrimahaasi uga hadlayo. Marka Trump waxaa la weydiiyey inuu isaga baxayo isbahaysiga NATO iyo in kale. Markaasu wuxuu yidhi arrintaasi waan ka fekerayaa, waana go'aan aan qaadan karo. Marka reer Yurub isku tasha. Ninkan Trump habeenkii saqda dhexe markuu hurdo iska waayo, intuu soo kaco hal mar waxuu bartiisa Truth Social uu kusoo qori karaa NATO waanba isaga baxnayba. Shalay xitaa waxa uu sheegay NATOda la sheegayo waa innaga, ayuu yidhi, NATO kale maba jirtaba. Haddii arrintaasi aad u baahan tihiin Putin weydiiyo yidhi. Putin annaga ayuu naga cabsanayaa moogiye, wadamada Yurub kama cabsanayo, dabada kama dadanayo yidhi, sida uu Trump shalay hadalkiisa uu ku sheegay.
But they should be involved enthusiastically. We've been protecting these countries for years with NATO because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Marka wuxuu waa ka niyad jabsanahay isbahaysiga NATO, arrintaana ma ahayn arrin aan ka filayno. NATO 32 wadan ayaa ku jiro. Xeerka shanaadna waxa uu sheegayaa in haddii wadan duulaan lagu soo qaado in dhammaantoodba ay tahay in duulaankaasi lagu soo qaado oo dagaalka ay gelayaan. Laakiin Maraykanku markii uu dagaalkan gelayay wadamada isbahaysiga NATO ma uusan ku wargelin, isaga iyo Israa'iil oo keliya ayaa isla ogaa. Marka isaga laguma soo qaadin ee duulaankan isaga ayaa qaaday. Marka sidaas darteed madaxda isbahaysiga NATO waxay leeyihiin dagaal markii la gelayaba aan naloo sheegin, annaga hadda ma ahan xilli kala bar uu marayo in aan ku biirno. Waxaa sidoo kalena Trump uu yidhi.
Wadamada Midowga Yurub waxaan ku garab istaagnay markii la caawinayey Ukraine oo dagaalka Ruushka kula jirta, laakiin Trump waxaan ognahay inuu ku ololeeyey xilligii Biden oo madaxweynaha ahaa, haddii la i doorto lacag dambe Ukraine ma siinayo. Markii la doortayna waa kii yidhi hubka Yurub adinkan idinka iibinaya, kadibna Ukraine kasii iibiya. Haddana credit ayuu ku sheeganaya, wuxuu leeyahay Ukraine taageeradeeda madaxda isbahaysiga NATO ama Yurub gacan ayaan ku siinay, hadda inagu markii aan u baahanayna sidoo kalena gacanna ma siinayaan. Haddaba Trump markii uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Ireland oo su-aashaasi la weydiiyey maanta taageerada NATO uu dhahayo uma baahnin isbahaysiga NATO, bal wax yar ila daawada.
Well, we don't need too much help, and we don't need any help, actually. In fact, we just put out a notice. I was watching over the last couple of weeks, and all of our NATO allies were very much in favor of what we did. They thought it was very important. We were just discussing it, actually. Very important that we take out the nuclear threat from Iran, and we've done that very strongly, very powerfully. And all of the NATO allies agreed with us, but they don't want to, despite the fact that we help them so much, we have thousands of soldiers in different countries all over the world, and they don't want to help us, which is amazing. I mean, amazing. And I didn't do a full court press because I think if I did, they probably would be. But we don't need help. You know, we've that war has been long prosecuted as far as I'm concerned, almost from day one. We knocked out many of these things. We knocked out the Navy essentially in a couple of days. But I was surprised to see that NATO, while they agree that it was a very important thing to do, they agree fully. Nobody said, "Oh, you shouldn't do it." They would have had a nuclear weapon within one month of when we had the B-2 bombers bomb the nuclear potential. I call it the nuclear dust. So I think NATO's making a very foolish mistake. And I've long said that I wonder whether or not NATO would ever be there for us. So this was a great test because we don't need them, but they should have been there.
Dhinaca kale, maanta waxaa la yaab noqotay oo maamulka Madaxweyne Trump wejigabax iyo fadeexad ku ah dagaalkan Iiraan uu ku qaaday in Israa'iil darteeda uu u galay, islamarkaana aysan muuqanin khatar ah in Iiraan ay khatar ku tahay Maraykanka. Haddaba madaxa la dagaalanka argagixisada ee waddanka Maraykanka, ninkoo la yidhaahdo waa Director of National Counterterrorism Center, waa xarunta la dagaalanka argagixisada ee qaranka, ninka madaxda ka ah ayaa maanta iscasilay. Waxaana uu sheegay in sababta uu isku casilayna ay tahay dagaalka Iiraan darteed, maxaa yeelay Iiraan khatar ma aysan ku ahayn Maraykanka, Maraykankuna wuxuu dagaalkan u galay Israa'iil darteed. Haddaba waraaqda iscasilaada uu qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxuu yidhi: wax badan markaan milicsaday, waxaan go'aansaday inaan iska casilo booskayga ah madaxa waaxda qaranka ee la dagaalanka argagixisada laga bilaabo maanta. Waxa uu yidhi ma sii taageeri karo, yidhi, dagaalkan socda ee Iiraan, islamarkaana ma aysan muuqanin Iiraan inay khatar muuqato ku tahay waddankeenna. Waxa uu sidoo kale sheegay inay iska caddahay in Maraykanku dagaalkan uu u bilaabay cadaadis uga yimid dowladda Israa'iil iyo sidoo kale loobiyada awoodda badan ee Maraykanka ka jira, macnaha waa ururada taageero ee u ololeeya markastaba xildhibaanada Maraykanka u ololeeyo soo saaro si Iiraan si Israa'iil darteed ay u taageeraan. Marka arrinta ugu horeysa ayaa waxay tahayba arrin la yaab uu leeyahay Iiraan khatar ma aysan ku ahayn Maraykanka, laakiin cadaadis Israa'iil ka yimid darteed ayaa Maraykanku uu dagaalkan u galay. Isagoo qoraalkiisa sii wata waraaqdiisa iscasilaada ayaa waxa uu yidhi: waxa aan taageersanahay qiimaha siyaasaddeena arrimaha dibadda ee aad ku ololeysay 2016-kii. Waan taageero, leeyahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee qiimaha badan aad ku ololeysay. Madaxweyne Trump ayuu ula jeedaa. 2016-kii, 2020-kii waa markii Biden uu ka guuleystay, iyo 2024-tiiba. Waxaana uu sheegay siyaasaddaasi waxa aad meel marisay, yidhi, afartaadii sane ee ugu horreysay, laakiin waxa ay dhammaatay Juun sanadkii 2025-ka, waa markii Maraykanku uu weeraray goobihii nukliyeerka ee Iiraan. Wuxuu yidhi halkaasi ayay siyaasadaadii wanaagsaneyd ku dhammaatay. Marka wuxuu yidhi waan aan fahansanahay in dagaalada ka socda Bariga Dhexe inay ahaayeen trap amaba dabin Maraykanka lagu dhacayay, islamarkaana nolosha qaaliga ah ee wadaniyiinteenna lagu burburinayay, sidaas darteed lagu baabi'inayay maalkeenna iyo weliba waddankeenna barwaaqada ah. Waxa uu sheegay, Trump ayuu la hadlayaa markan, wuxuu leeyahay afartaadii sane ee ugu horreysay waxa aad fahantay, ayuu yidhi, wax uusan fahmin madaxweynayaashii casriga ah ee Maraykanka soo maray, taasi oo ah in militariga Maraykanka aad dhisto, awood siisay, adigoona sidoo kalena Maraykanka aan wax dagaal ah oo aan dhammaanaynin aadan lugaha u gelin. Marka taasi wuxuu yidhi waxa aad taasi ku caddaysay dilkii Qaasim Suleymaani iyo weliba ka adkaantii aad ka adkaatay kooxdii ISIS. Laakiin wuxuu leeyahay xilliyadii ugu horreeyey ee maamulkaadan hadda jira, xubno sare oo saraakiisha oo dowladda Israa'iil ka tirsan iyo sidoo kalena xubno kale oo iyaguna galaangal ku leh warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay kaa buuxiyeen, ayuu yidhi, warbixinno qaldan, kuwaasi oo gebi ahaanba, waxa uu yidhi, wiiqay siyaasadaadii America First, oo ah in mar kastaba danta Maraykanka danta kale aad ka hormarinayso. Waxayna kugu dhiirigeliyeen, ayuu yidhi, in aad dagaal ku qaaddo Iiraan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aan wanaagsanayn, islamarkaana Iiraan aysan khatar ku ahayn Maraykanka. Waxaana uu sheegay waxay kugu yidhaahdeen waa inaad hadda duqaysaa. Marka waxuu leeyahay taageerayaasha Israa'iil iyo saraakiil sarsare oo Israa'iil ka tirsan ayaa arrintaasi kuu qasbay iyo qaar ka mida warbaahinada. Waxay sidoo kale kuu sheegeen, ayuu yidhi, in ay caddahay wadada guusha. Sidaas darteed been ayaa arrintaasi lagaaga sheegay. Israa'iilna dagaalkan khatarta ah iyada ayaa lugaha ku gelisay. Waxaana uu sheegay dagaalkii masiibadaha ee Ciraaq oo Maraykanka dad fara badan ay uga geeriyoodeen oo rag iyo dumarba leh. Waxauu yidhi qaladkaasi oo kale mar kale ma samayn karno. Marka wuxuu yidhi aniga ka ciidan ahaan, ciidanka ayuu hore usoo maray. Marka ninkan hadda iscasilay oo xarunta la dagaalanka argagixisada ee qaranka Maraykanka madax ka ahaa, islamarkaana waxa uu yidhi 11 dagaal ayaan ka qayb galay, abaalmarin ayaana laygu siiyey. Waxaana uu sheegay xaaskiisa, sida aragtaan xaaskiisa iyo labadan carruurta, isaguna ciidan ayuu ahaa, xaaskiisana ciidan ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi xaaskaygii qaaliga ahayd waxaan ku lumiyey, ayuu yidhi, dagaal Israa'iil ay soo saartay. Marka ma taageeri kara, ayuu yidhi, in hadda generationkas xiga ay dagaalamaan, islamarkaana ay ku dhintaan dagaal aysan wax faa'iidaha ugu jirin dadka Maraykanka, islamarkaana wax marmarsiya ah aan loo heli karin in nolol dad Maraykan ah lagu waayo. Waxaan ku ducaysanaya, ayuu yidhi, inaad ku cibro qaadato oo waxa aan samaynayno oo ah dagaalka Iiraan iyo weliba qofka aan u samaynayno xilligan loo baahan yahay tillaabo cad inaad hadda qaadato. Waxa uu yidhi hadda waad ka soo laaban kartaa, ayuu yidhi, oo waddo saxan ayaad waddanka ku hogaamin kartaa, ama haddii kale waxa aad ogolaan kartaa, ayuu yidhi, in aan dagaalkan horay u sii galno, islamarkaana qalalaaso aan ka dhaxalno. Waxaanuu yidhi adiga ayaa mar kastaba kaarkaasi haya oo hoggaanka haya. Marka waxa uu yidhi hadda waad joojin kartaa, islamarkaana waddankeenna waad badbaadin kartaa, ama waad ku sii socon kartaa, ayuu yidhi, waddankeenna hoosu dhac iyo qalalaaso ayaad u horseedi kartaa. Marka waraaqdan iscasilaada uu qoray madaxa qaranka ee la dagaalanka argagixisada Maraykanka oo Trump magacaabay waa warqad la yaab leh uu ku qiranayo in Maraykanka dagaalkan Israa'iil dartii ay u gashay, Iiraanna aysan khatar ku ahayn Maraykanka, Trumpna uu leeyahay waa la marin habaabiyey. Haddaba Trump maanta shirkiisa jaraa'id markuu qabanayay ayaa la weydiiyey arrintaasi iscasilaada ninkan oo madaxa waaxda la dagaalanka argagixisada ee qaranka. Waxa uu yidhi waxaan u malaynayay inuu nin fiican yahay. Ninkan inuusan wax weyn ka ogeyn ayuuba sheegayaaba. Waxaan u malaynayay inuu yahay nin wanaagsan, laakiin aad ayuu ugu liitay dhinaca ammaanka ama security-ga. Waxa uu sheegay in wuxuu iila muuqda, ayuu yidhi, nin fiican inuu yahay, laakiin wax badan ma aanan ka ogeyn. Laakiin waxa uu yidhi waxaan ogaaday qoraalkiisa markii aan akhriyey inuu yidhi Iiraan khatar ma aysan nagu ahayn, laakiin waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar ku ahayd waddan kasta. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Trump ayaa issii fashilaya hadalkiisa, waa daawansiinaya. Waxa uu leeyahay inay wax samayn rabaan iyo in kale ma aanan ogeyn, laakiin su-aashu taas ayay tahay, laakiin Iiraan waddan kasta khatar ayay ku ahayd, ayuu leeyahay. Haddaba Trump markii la weydiiyey iscasilaada ninkan iyo weliba waraaqda uu qoray muxuu uga jawaabay? Bal ila daawo.
Well, I read his statement. I always thought he was a nice guy, but I always thought he was weak on security, very weak on security. I didn't know him well, but I thought he seemed like a pretty nice guy. But when I read his statement, I realized that it's a good thing that he's out because he said that Iran was not a threat. Iran was a threat. Every country realized what a threat Iran was. The question is whether or not they wanted to do something about it.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.